Waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, marka aad kalsoonida i siisaan, inaan bilaabi doono wadatashi dhinac walba leh si aan u soo dhiso golo wasiiro oo tayo leh. Xukuumaddaydu waxay xoojin doontaa wada shaqaynta, iskaashiga iyo wax wada qabadka hay'adaha dowladda si looga maradhaliyo kalsoonida shacabku ku soo dhoweeyeen doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, xukuumaddaydu waxay ku shaqayn doontaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo xoojinaysa wada shaqaynta hay'adaha dastuuriga ah, lana imaan doonto isla xisaabtan dhab ah. Anigoo idinsoo hordhigi doona barnaamijka xukuumadda oo faahfaahsan kadib markaan sameeyo la tashiyo dhab ah, haddana waxaan si kooban hadda idinla wadaagi doonaa arrimaha aan diiradda saari doono. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka duulaya halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa nabad iyo nolol, waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa arrimaha soo socda: gurmadka abaaraha oo aan horey uga hadlay, amniga, dhisidda ciidan qaran iyo xasilinta dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa, hagaajinta maamulka iyo maareynta dhaqaalaha dalka, hirgelinta cadaaladda iyo dib u habeynta garsoorka dalka, dhammaystirka dastuurka, xoojinta federaaleynta, hirgelinta asxaab siyaasadeed, hirgelinta doorashooyinka heer degmo, heer dowlad goboleed, heer federaal iyo guud ahaan dimuqraadiyeynta dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa dib u heshiisiin dhab ah, midnimo iyo xoojinta xiriirka maamulada dalka. Si loo hubiyo waxqabadka arrimaha aan soo sheegay, wax ka qabadka arrimaha aan soo sheegay, waxaan baarlamaanka sharafta leh hortooda ka ballan qaadayaa in aniga iyo xukuumaddayduba la imaan doonto dadaal, daacadnimo, karti, hufnaan ku salaysan isla xisaabtan dhab ah. Si isla xisaabtankaasi uu haddaba dhab u noqdo, waxaan xaqiijin doonaa in xukuumaddaydu si joogto ah u hor timaado golaha shacabka, kana jawaabto su'aalaha iyo tabashada xildhibaanada sharafta leh. Arrintani waxay noo suurto gelin doontaa daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhaqangal ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumadda aan soo dhisi doono waa mid la imaanaysa maamul wanaag, isla xisaabtan, karti, hufnaan iyo waxqabad dhammaystiran. Sida uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ballan qaaday, waxaan dhaqan gelin doonaa mid nidaam hufan oo aan si adag ula dagaali doono falalka keeni kara musuqmaasuqa iyo maamul xumada. Waxaan ballan qaadi doonaa in qofkii lagu helo falal musuqmaasuq ah laga qaadi doono tallaabo sharci ah, mana jiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo shakhsi sharciga ka sarreeya. Taasna waxaad ka arki doontaan in dhammaan ummadoo dhammi ay u sinaan doonto sharciga hortiisa, iyadoo cidna aan looga heebaysan doonin xilka ama mansabka dowladeed ee uu dalka u hayo. Xukuumaddayda waxaa haddii Ilaahay yidhaahdo halbeeg u noqon doonaa karti iyo hufnaan, sidii halhayska u ahaan jirtay ra'iisul wasaarihii hore, Allah u naxariistee, Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa hubaal ah in shacabka Soomaaliyeed ay gashay rajo wanaagsan oo keentay inay si buuxda u taageeraan dowladda federaalka oo uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Sidaas daraaddeed, waa inaan rajada shacabka ka dhabaynaa, tusnaa waxqabad dhab ah oo isku hallayn karaan si loo hanto kalsoonida ay shacabku u hayaan dowladdooda. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, saxansaxada iyo neecawda xornimada buuxda oo ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed waa isbeddel ku yimid rabitaankooda, taasoo aad ka dheehan doontaan qaabdhismeedka iyo habdhaqanka xukuumadda aan soo dhisi doono iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay taariikhdeenna ay baarlamaankeenna sharafta leh soo galeen dhallinyaradii iyo haweenkii ugu badnaa. Waxaan uu sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah 70% bulshadeenna in wakhtigoodii uu yimid. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska, dib u heshiisiinta, amniga iyo horumarinta dalkeenna. Dowladdeyduna waxay u sahli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay ka qayb qaataan. Sidaad ogtihiin, haweenka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin horukaca bulshadeenna, waxayna kaalin lama ilaawaan ah uga jiraan badbaadinta iyo horumarka shacabkeenna. Sidaa daraaddeed waxay mudan yihiin in kaalin mug leh ay ka qaataan hoggaanka iyo horumarinta waddankooda.